Waraha waa Axmed Godane, waa Ismaaciil Caraale, waa Axmed Diiriye, waa Ibraahim Afqaan, waa Abwaan Negeeye, waa Aadan Sunne. Dadka intaa dhan loo soo dirayo, haddana hal meel looga imaanayo, haddana dadka inta hal meel loogu yimaado hal mid lagu laynayo, haddana dadkiisi loo soo adeegsanayo, xumaanka weyn miyaa jirto iyo ceebka weyn? Maxaase dadkaa indhaha tiray? Maxayse tahay jannadu dhex taallo Hawiye? Soo dhawaada daawadayaal, haddii aad nagu cusubtaa nagu soo bir, haddii aadan YouTube-kayga Cadaawayar aada soo booqana fadlan soo booqo. Maanta waxaan wadaa muuqaal xamaasadiisa wata. Hadda waa muuqaal xamaasadiisa wata. Waxaana rabaa maanta inaan dad caqligooda inta la qaata meel lagu soo xareystay inaan idhaahdo caqligiina doonta aan la hadlo. Mar labaad soo dhawow, muuqaalkan meel fog iga gaarsii. Haddii aan ku bilaabo sidaa la wada soconno, shalay waxaa la sheegay in nin la yidhaahdo Abwaan Nageeye oo nimankii argagaxsada arxanka dareed isku dhiibay. Ninkaasi waxaa la sheegay inuu jaamacadda ummadda ka ahay macallin. Waayahay, ninkaas sababta u baxsada dowladda waxay ku sheegtay in arday jaamacadda laga qabtay. Ardaydii markii la qabto gacanta lagu dhigay nimankaas la shaqaynayana asiga tuhun weyn oo galay, kadibna ou baxsaday. Ninkii sidaa ayuu argagixisada iskugu dhiibay oo u baxsaday. Ninkaa asalkiisa wuxuu ka yimid magaalada Hargeysa, waa nin Isaaq ah. Wuxuu yimid magaalada Muqdisho, macallin ayuu ka noqday bare. Hadduu ilaa ku samid nin abwaan ho ahay. Sida badan gabayadiisu waxay ka hadlayaan dadka shisheeyaha ah amba maaragtay gaaladaanu sida badan ku garbaashi jiray. Waayahay, maanta intaa ma taagna, balse tan layaabka lahaa waxay tahay nin walbo Hawiye soo dhaweysta. Hadda waa nin walbo Hawiye soo dhaweysta wuxuu noqdaa kan ugu xun oo dadkii soo dhaweystay dusha ka cunaa. Hadduu dadkii asiga soo dhaweystay ayay dusha ka cunaan. Waayahay, sidaan la wada socno dhammaantay waxaan ka wada war haynaa ninka la yidhahdo Axmed Godane, nin Hawiye loo soo diro Hawiye gumaadi jiray. Ninka Ismaaciil Caraale la yidhahdo Hawiye gumaadi jiray. Ninka Axmed Diiriye la yidhahdo oo mujrimka weyn oo hadda joogo Hawiye gumaada. Waayahay, Ibraahim Afqaan Hawiye gumaaday. Haye, Abwaan Nageeye waa kaa maanta baxsaday. Aadan Sunni waa kaa maanta Hawiye gumaadayo. Ninka la yidhahdo Cabdimaalig Coldoonna wuxuu jira Ilaaha og, laakiin dad wadada kusoo jiro ayuu egyahay. Hadda idiin sheegaa, wax wadada kusoo jiro ayuu egyahay. Waxaan leeyahay marka Hawiyow, horta adinku miyaana xisaabtamaynina? War jannada aanan oolin Hargeysa oo Muqdisho taallo, gaalada joogta Muqdisho oo aan Hargeysa joogin, jihaadka yaalla Muqdisho oo aan Hargeysa aalin, muxuu horta waa su-aal. Maxaase idin dheegay oo caqliga idinka qaaday? Kan isa soo abaabulay oo khawaariijtan horgaamiyaha u ah waa nin Isaaqa, waa nin Somaliland ka yimid. Kan hadduu ilaah idiin samadid lacagtiina qaadanayo oo xoogga ku qaadanayo waa nin Isaaq oo Hargeysa ka yimid. Kan la dilayo waa Hawiye, kan loo adeegsanayo waa Hawiye. Hawiyow, xaaxayadiina ka qaaday, miyaadan caqli lahaynina? Waxaa idin leeyahay maanta wixii ka dambeeyo, maanta wixii ka dambeeyo ninkii nooga yimaadaa Isaaq waa inaan iska qabanaa, waa inaan wuxuu yaha ogaanaa, sababtoo ah anaka ayaa xurriyad siin. Dadka halkaa ka yimaada lama dhibaateeyo, lama wax lama yidhaahdo, intaa ujeedaa, intaa ka jeedaa lama yidhaahdo. Maanta malihi dadka ka yimaada Hargeysa waa walaalahay, in la dhibaateeyo ma raba, mana ogolaahayo, laakiin ha la ogaado, il gooni ha loo lahaado. Ogaada in cadowgeyna koowaad oy ayaka laftirkooda ka soo dhex baxay. Cadowgeyna koowaad dadka Isaaqa la yidhahdo ayuu kasoo dhex baxay, sababtoo ah dadka 24 sacna gumaadayo, dadka aan ka baxsan la'nahay, dadka nafta noo keenay, dadka ilaa waqti xaadirka na qarxiyo, dhibaatooyinka noo geysto, waa dad asalkooda Isaaq ah, waa dad maamulka Somaliland ka yimid, waa dad hebel iyo hebel la leeyahay oo hataa idiin tiriyay in ka badan. Waayahay, sidee aan ugu bixi karnaa marka? Maanta waa inaan iska fiirinaa ninka soo galoota ah, ninka soo galoota waa inaan iska fiirinaa. Waxaan halkaan maanta aan bogaadinayo mahadcelin ugu darayaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, sababtoo ah hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka howlo badan ayay haysaa. Hoteeladii la iska geli jiray, dhibaatooyinka la samay jiray, maanta waa laga nastay, maanta waa laga nastay, sababtoo ah hadda ninkan wuxuu ka baxsaday oo uu ka cararay waa tuhun soo galay, sababtoo ardaya jaamacadda laga qabtay, kadibna asiga ayay baasha ku timid, waa kaawuu baxsaday. Ogaada, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka wax weyn ayay ka bedeshay amniga caasimada iyo guud ahaan amniga Soomaaliya. Waxaan leeyahay marka maanta waa inaan horta caqli iyo xayo yeelanaa. Maanta ka noo daran iyo ka noo fiican waa inaan garanaa haddii aan Hawiyanahay. War Irir Samaal nagula sir, Irir Samaal, Irir Samaalana leeyahay, sidaana waana la ogolayaa. War gabartayna Hargeysa nabad kuma tii karto oo wiilkiina Hargeysa nabad kuma tii kariyo. Hadduu ilaa ku samadidanka Hargeysa ka yimaad Muqdisho waa ku baashaalaa. Hadduu ilaa ku samadid waqtiga uu rabo joogaa, xilalay noo wada haayaan, waa noo wada joogaan. Saasay ta haddana waa dad walaalahayna, laakiin ayakii waa kuwa kii abwaanka ahay waa khiyaanole, kii siyaasiga ahay waa khiyaanole, kii hadduu ilaa kuu samadidan kabalyeeriga ahay waa khiyaanole, kii dhulxaaqaha ahay waa khiyaanole.
Ayakii oo dhanba waxay nagu naqdeen cudurba. Sidaad la wada socotaan, ninka Muuse Biixi afkiisa waxaa laga hayaa magaalada Muqdisho amba koonfurta Soomaaliya inay degta lagama yaabo ilaa ictiraaf aan ka helno oo maamulka Somaliland laga aqoonsado. Waa hadalkiisa saxdaa sida uu yiray, beenka sheegi maayo. Sidoo kale Boqor Buur Madoobe ninka la yidhahdo, hadda kahor waxaad la socotaan inuu meel inta soo istaago uu yiray waxaan u talinaa laba dowladood oo ula jeedo maamulka Somaliland iyo khawaariijta argixisada arxanka dar. Miyaana maanta caqli lahayn dadka Hawiyaha ah oo xayawaanada ah oo la dhoohay oo dadkooda loo adeegsanayo oo hadduu ilaah ku simid geedaha loo hoos fadho? Warna Allah idinku yaala, ka soo bax xayawaanyo xayawaanada kalaysan jira wixii cafis low soo baxa. Waxaan cafis lahayn cafis ma badleydeen xabad adinka iswaalnine. Dhalinyarada la khalday oo cafis kale oo toobadooda meel soka ay taalo, Ilaaha toobada haye, fadlan waxaa idin leeyahay ka soo baxa. Sidaa ayaan leeyahay, waa haddii aad dad xayo iyo caqli la aatiin. Waayahay, guud ahaan barnaamijkayga taa ayuu ku egyahay. Hawiyow, caqliga laydinka xada soo ceshada, caqligiina meeluu ku qunfulaya. Aad iyo aad ayaad umaadsantahay ala soo gaartay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.